Laba qolo oo Soomaali ah ayay si uun colaadi u dhex mari jirtay. Inta ay goor barqa ah isu soo saftaan ayay birta isaga asli jireen goobo lagu hoogo oo lagu bo'o, goobo waaga dambe magacyo u gaara taariikhda bulshada ku geli jiray sida Caloolo Cad, Dibira, Gel, Caalweyn, Hoobaaq, Dayaxweerar, Meegaag Ciidan, Canla, Mugweyn iyo qaar kale oo weli la xusuusan yahay amaba xusuus wadareedda ummadda ka baxay. Sida la wada og yahayna, weligeedba goobaha dagaallada guusha lagala laabto looma sinnayn. Inkastoo tolkii Soomaaliyeed aanu dhaqan u lahayn jab ku dhacay inuu qirto, haddana labada qolo mid ayaa laga ilheli jiray, taasoo markii ay jabto inteeda aysan birtu salfan oo goobta ka baxsataa ay u badnayd in la isaga haro. Ha yeeshee, kolkol waxaa dhici jirtay ciidanka guulaystay dhallinyaro ka mid ahi inay baqa eryadaan koox ama nin colkii jabay ku jiray oo iyaga ka baxsanaya. Maantaas oo kalena waxaa la malayn karaa ragga colka ka cararayaa inay kala dheereeyaan oo kala tabarroon yihiin. Waxaa ka mid ah qaar in la qabtaa ay adag tahay oo cagahooda mahdiya, iyo qaar gaabiya oo markiiba inta habsooba tallaabo gediyi waaya, markaana cadowgii uu ka baxsanayey uu si fudud gacanta ugu dhigo. Ninka haddaba ay cagihiisu bixin waayaan oo la qabto waa la kaxaysan jiray, waxaana la geyn jiray degaankii iyo rugihii colka guulaystay ay markoodii horeba ka soo duuleen. Kolkaas baa bartamaha reeraha geed ku yaal lagu xidhi jiray, waxayna u qaybin jireen dhallinyaro ilaalisa inta aayihiisa laga arrinsanayo. Sida la malayn karo, ninkaas cadowgiisa u gacan galay wuxuu ku sugan yahay xaalad naxdin leh oo siday ugu dhammaan doonto aanu suurayn karayn. Col baqday lagaala har ayay isku habaari jireen. Hadba kii uu habaarkaasi ku dhacaana wuxuu mudan jiray saddex arrimood middood: in inta lagu weyraxo haddiiba kurka la hor dhigo oo uu sidaas ku ahaado. Marka labaad, haddii uu yahay nin magac leh, in qoladii uu ka dhashay loo diro farriin loogu sheegayo haddii ay rabaan hebel oo nool inay 100 halaad ama ka badan ay ku furtaan, oo intaas oo maalmood muddo aan ka badnayn nimanka uu u qabiran yahay geela tiradaas leh ay xerada ugu soo shubaan. Iyo midda saddexaad oo ah in la iska sii daayo inta ragga uu lahaystaha u yahay qaar ka mid ahi ay ku hagoogtaan. Colka guulaystay inta uu tashigaa rogrogaayo ninka u xidhxidhani wuu maqlayaa, waxaana suuragal ah goobta lagu hadlayaa inay tahay isla geedka uu ku xidhan yahay hooskiisa. Isagu kolba ninkii hadalka qaata ayuu isha la raacayaa, isaga oo afkiisa dhowraaya kana filanaya tala lagu sii daayo intuu meesha ka soo jeediyo in haddana laga yeelo. Waa gartii oo waa nin xidhxidhan, wax kalena uma bannaana. Awood uu naftiisa ku badbaadiyaa kuma harsana, tab uu ku baxsan karaana uma muuqato. Hadalka la hayo meelna kama soo geli karo oo waxba isaga laga weydiin maayo talooyinka la qaadaadhigaayo ee aayihiisa ku saabsan. Sidaa darteed ninkaa isaga ah iyo kolba xaaladda murugada leh ee uu ku sugan yahay tu la mid ahi kii ay la soo gudboonaato ayay Soomaalidii hore ilmirigle u bixiyeen. Siday ila tahayna waa ku sugeen. Si kastaba ha ahaatee, taariikh dhaqameedda Soomaalida markii si guud loo milicsado, colaadihii dhex mari jirayna dib loogu noqdo, waxaa inoo soo baxaysa in loo badnaa ilmiriglaha inaan la diline la bixiyo. Sidaan koldhow carrabka ku soo dhuftayna, dadka inta habaarkooda iyo ishooda la iska ilaaliyo ayay ku dari jireen. Waxayba bulshadu isku raacsanayd ninkaas oo kale kii inta ku dhiirrada dilaa inuu indhaha beeli doono oo goor ay noqotaba maruun cid usha u qabata uu u baahan doono. Aan kolka tusaale idinka siiyo ilmirigle colkii uu dagaalku ka dhexeeyey rag ka mid ahi ay gacanta ku dhigeen oo intii muddo ah kolkuu geed ugu xiraa ay gadaalkii sii daayeen. Wuxuu ahaa dagaalyahan caana oo bulshadiisii dhexdeeda magac dheer ku lahaa. Waxba maynan qori jirin siduu maluhu yahay. Bartamihii qarnigii 18aad ayuu dagaalyahankaasi noolaa, waxaana la odhan jiray Aadan Xasan Kooshin, Aadan Dinixna waa lagu naanaysi jiray. Dagaalyahanimada ka sokow wuxuu ka mid ahaa waayihiisii raggii gebyi ogaa ee dhagaha furan tixahooda lagu dhagaysan jiray. Siday ila tahayna.
Taa ayaa loo aanayn karaa sababta sheekadiisani ay inagu soo gaadhay. Yeelkeede, Aadan Dinax jilibkii uu ahaa iyo waxaa colloobay jilib kale oo ay tolwadaag dhow ahaayeen. Rag badan ayay iska laayeen, xoolo badanna waa kala dhaceen. Ceel iyo carshinba intay iska ilbaadsadeen ayay nindoorkii iska makaleen. Colaad aan waxba la isu reeban oo hebelkii magac lahaa oo idil birta laga aslay ayaa ka dhex aloosantay, inkastoo markii ay isu abtirsadaan ay odaga saddexaad ama kan afaraad ay ku kulmayeen. Soo wax lala yaabo ma aha, soo wax Soomaalida u gaara ma aha. Maalintii dambe, iyadoo aan weli colaadihii laga heshiinoo jilibba uu jilibka kale jab la maagan yahay, ayaa Aadan Dinax oo socoto ahi waxa uu u dagtay dhallinyaro dagaalyahana ah oo ka tirsan jilibkii ay dirirtu ka dhexaysay. Markaas bay inta hareereeyeen gacanta ku dhigeen. Say haddiibana geed quraca ayay labadible ugu xidheen, iyaga oo malaha ilowsan wixii ay isu ahaayeen, dan iyo daaradna aan ka lahayn. Wixii dhallinyaro ahaa ayaa warmaha u looshaday si ay odaga ruuxa u weysiiyaan. Waxse taa iska hortaagay colkii qabtay garmadowdii ka midka ahayd, kuwaasoo gabyaagana dhab u yiqiin, rabayna inay bixiyaan ama ugu yaraan laga hadal siiyo inta aan la dilin. Ninkii colka ugu da'da weynaa ayaa ku yidhi: "Wax dhan baad gabayday ood geeraartaye, bal maantana maxaad Aadanow odhan lahayd?" Markaas buu gebyey. Wuxuu tiriyey tix dhowr tuduc ka kooban, gabyaannimadiisana markhaati u ah, tix waaye aragnimadiisii laga garanayo oo qaybteeda hore uu isagu isaga warramayo, dabadeedna uu ku xusaayo dil iyo dandarro wixii labadooda jilib ay colaaddu soo marsiisay, isaga oo isla markaana ku talinaya dadku wuu diriiraa wuuna heshiiyaaye wixii soo dhex maray inay xalay dhalay ka noqdaan. Wuxuu yidhi: "Warmahayga dhiig inaan ka tiro uma tumaalaysan, ha yeeshee nimaan ii turayn uma taxniigoodo. Culimmada timbiga weyn leh oo tahajudkaa maahi, ha yeeshee salaad kolaan tukado toobad ma ilaawo. Gobonnimo haddii loo tartamo tiigsa ma idhaahdo, ha yeeshee haddii la abtirsado igu takoor maaha. Ragga turuqa waaweyn leh oo tookha badan maahi, ha yeeshee haddii laysu tago layma tabar dhaamo. Nin toogtiyo nin toogtiis qado iyo nimay u toostaaba ninna looga turi mayn warmaha riibi loo tumaye, laba toolin baa ari tubtii taagan weligooda isku tiimbannay, oo haatanaan timidlow joognaaye tolan qaaday kuul caddihii toojayga ahaaye dhulta raray, rag waa toli karaa taaka labadeedee marka maystufnaa waynagii tiirida ahaynib." Labadii meelis ee ahaa dhulta raray rag waa toli karaa taaka labadeedee marka maystufnaa waynagii tiirida ahayne markay maqleen ayay dhallinyaradii isku mar qosol la kala jeesteen. Waxaana dhaqanka bulshada ceeb ku ahaa adigoo nin weyna inaad caraacasho inkastoo aad gacan cadow ku sugan tahay. Calool adayga ayay muunayn jireen. Waxay aaminsanaayeen mahmaahdii ahayd haddaad dhimanayso dhareerka waa la yska duwaa. Sidaa darteed hadalkii gabyaaga talo oday uma ay arkine, waxay u qaateen tarsaasi ay baqdini ka keentay iyo marmarsiiyo uu naftiisa ku badbaadinayo. Markaas buu ilmiriglaba ha ahaadee wuxuu ka cabsaday geeridiisa kadib in la isugu warramo Aadan Dinax wuu baryootamay wuuna caraacalay maantii la dilaayey. Kolkaas buu dib uga gurtay wax yar ka hor taladii uu soo bandhigay, wuxuuna soo jeediyey mid ka duwan oo dulucdeedu tahay: haddaad mooddeen inaan fulayoobay, haddeerba idila, weligeedna yaan la heshiin, dab dambana yaan la kala qaadan. Wuxuu yidhi: ninkiisa inaan tawaawacahayo iyo taawo fulay mooday, nafta tacaddigeedaan arkiyo agabladay taa leh, tubtu ilallah, eebbow haddaan toobad soo celin. Dabadeed ha la dilo iyo ha la bixiyo ayuu colkii ka arrinsaday. Ugu dambaystiina waxay toodii meel martay nimankii ku teliyey in la bixiyo. Maxigtadii dhoweyd ee ay ahaayeen buu darteed ku baxsaday, mase waa ilmirigleh habaarkii dilkiisa uga imaan karayey ayay ka yaabeenoo sidaas bay ku badbaadiyeen. Waa su'aal aan jawaab loo hayn oo raggii goobtaa joogay ay.
Dhegaystayaal, haddaan mar kale idin xusuusiyo, Ilmirigle waa dagaalyahan dhinacii uu ka tirsanaa laga adkaaday, dabadeedna isaga oo nool la qabtay maalin ay diriir dhex martay colkii uu la soo dagaal galay iyo col kale oo ay goob isku heleen. Sidii loo badnaa amuu dhaqankuba ahaa, ninkaas oo kale lama dili jirin, waxaana la rumaysnaa qofkii inta u gacan qaada dilaa, ha dhowaata hase dheeraatee, inta habaar xumi ku dhaco inuu falkiisa eedi doono. Taana waataan barnaamijkii toddobaadkii hore ku tusaaleeyey markii aan idiin mariyey sheekadii Aadan Dini Xasan Kooshin oo ahaa gabyaa dagaalyahan ah, kaasoo qola ay muddaba col ahaayeen ay maqaadiirtu u gacan gelisay, dabadeedna isaga oo aan wax la yeelin ay iska sii daayeen. Hase ahaatee, maantaa ilmiriglihii uu ahaa darteed hadduu Aadan Dinax ku baxsaday, waxaa jiray nin isna magac dheer lahaa oo qola ay col ahaayeene ay qabatay, dabadeedna ilmirignimadiisii ay waxba u lilayn weyday. Ninkaas oo la odhan jiray Xuseen Xasan Rooble wuxuu ahaa gabyaa weyn oo reer waqooyi ah, gabayadii uu tirin jirayna in doora weli laga xusuusan yahay. Agagaarka Hargeysa iyo gaaroodiga koonfurta uga aadan ee xoolo daaqeenka ah ayuu badanaa ku dhaqan jiray. Qaybihii hore ee qarnigii 20aadna inuu nolol ku soo gaaray ayaa la hubaa. Waxaase jirtay sheeko xiise leh oo mudan inaan idinku jalbeebiyo ka hor inta aanan idiin soo gudbin isaga oo ilmirigle ah sidii iyo sababtii loo dilay. Gabyaannimada ka sokow, wuxuu Xuseen ahaa dagaalyahan aad looga yiqiin geyigii uu joogi jiray iyo sidoo kale tolalkii Soomaaliyeed ee reerahooda ay darsi jireen. Maansadiisa badbaaday sida laga garan karana wuxuu ahaa ammaanduule colwad badan oo tiro dhallinyaro ah markuu isla helaba qolo ku dhardhaara, isagoo ama geeldoon ah ama aardoon ah. Dhacdooyinka taariikhda noloshiisa lagu xidhiiriyaa siday sheegayaanna wuxuu ku tilmaanaa nin godobta ka maqan aan sahal uga harin, haddii xataa ay godobtaasi kaga maqan tahay sokeeye ay xigaale iyo xigto dhow yihiin. Waa tahay 1914kii qarnigii 20aad ayaa gabyaaga Berbere lagu xiray, waxaana xiray maamulkii gumaysigii Ingiriiska ee beryaha ay magaaladaasi xarunta u ahayd, taasoo ku timid shirqool kas loogu dhigay odayadii jilibkooduna ay wax ka maleegeen. Sababta xariggaas raggii wax ka ogaa siday ku warrameen, waxay colaadi dhex martay laba lafood oo ku wada abtirsanayay isla tolkii uu Xuseen u dhashay. Goobo dhowr ah ayay foodda isku dareen, geelal badan bay kala qaadeen, ragna way iska makaleen. Waxay gaadhay intay aad u kala irdhoobaan inay daaqii iyo degaankiiba ku kala tagaan, dhabna u kala ufoodaan. Ha yeeshee colaad waliba waata heshiiska ku dhammaatee, kol dambe ayaa labadii lafood waxay dareemeen tubtii ay hayeen wax aan guuldarro ahayn in aanay ku gaari karin. Markaas bay labadii dhinac isa soo hor fadhiisteen. Garnaqsi kadibna waxay go'aansadeen wixii soo kala gaaray inay ka heshiiyaan, geelashii ay kala dhaceen inay isu celiyaan, raggii ay iska laayeen qoladii dheeri yeelataana inay oggolaato mag laga siiyo. Sidaas bay guurtidii isku dhaarsatay, wadaadadiina ay ku duceeyeen. Hase ahaatee taladaa lagu nabday waxaa gaashaanka ku dhuftay Xuseen Xasan oo sidaan soo sheegay labadii lafood ee heshiisku dhex maray middood u dhashay, welibana raggii hoggaamin jiray ka mid ahaa. Muxuu haddaba qoonsaday? Ma wuxuu rumaysnaa heshiiskii la gaaray inay iyagu ku hulganaayeen? Mase wuxuu la xintamayey odayadii dhinacooda wadaxaajoodka u galay oo malaha siday la ahayd awoodi waayey dhiig iyo dhaqan xaqii ka maqnaa inay wuxuun ka soo celiyaan? Sababta ma naqaan, waxaase la hubaa markuu Xuseen si walba isu hortaagay in heshiiskaas intii muddo ah ay waxba ka hirgeli waayeen. Dabadeed markii la ogaaday inuu ku howlan yahay qalqaale duulaan iyo shalay waanwaantii la wada gaaray siduu dhexda uga kala jebin lahaa, ayaa odayadii dareen galay. Markaas bay iyaga oo wada jira tashi kale isugu soo noqdeen. Gadaalkiina waxay isla heleen Xuseen oo ku sugan degaanka inaan nabadi ka hirgeli karin, sidaa darteedna loo baahan yahay in si uun looga fogeeyo intii muddo ah. Dabadeedna suldaankii iyo guurtida laftii uu ahaa ayaa go'aansaday in la xiro oo inta maamulka Ingiriiska loo gacan geliyo xabsiga Berbera lagu hubsado. Wuxuu feejignaadaba maalintii dambe ayuu ku dhacay dabinkii loo dhigay.
Goor galaba ayay farriini Berbera uga timi, farriin rag uu garanayaa ay u soo direen oo dulucdeedu ahayd: Xuseenow, waxaa xeebta Berbera taagan maraakiib Faranjiyo doonaysa shaqaale Soomaaliyeed. Haddaad timaaddo shaqo waad ka heli, siimaan baa lagu qori, dhowr sano kadibna waxaad soo noqon jeebabkaaga oo lacagi ka buuxdo, taasoo kadima geela kuu goyn doonta. Suuma labalabayne intuu rumaystay buu halhaleel waddadii cagta u saaray. Dhowr cisho dabadoodna xeebta Saaxil ayuu isa sii taagay, isaga oo geela uu feermaannimada ka iibsan doono uu maankiisu kala agaasimayo. Dabadeedna waa siduu tashigu ahaaye, xabsigii baa lagu tuuray. Waa xabsiga ah meeshii uu ka tiriyey gabayadiisa lahayo midka ugu caansan, gabaygii uu kaga cabanayey odayadii qoladiisu sidii ay jeelka ugu iloobeen ee ay ugu soo gurman waayeen, isaga oo mar walba xusuusinaya col iyo nabadba wixii uu tolka ugu filaa iyo kaalintii uu ugu jiray cid u geli karta sida aanay u heli doonin. Waa gabay dheere aan ka xuso dhowr tuduc oo laga garan karo siduu xorriyadka qaadka uga xanuunsaday iyo warli'idii haysay labadaba. Wuxuu yidhi: suugaanta maansada haddaan siinka ka higaadsho abidkay ma saranseeriyee, waan susubiyaaye soofaha labbaan kaga jaraa saxarka baallaaye, goortaan siyaakhadiyo baan sare u qaadaaye, markaas bay safruhu ula kacaan sida mareexaanee aan safeeyo maantana tixdaan xalay ku soo jeeday. Si alliyo faduul baan ku imid sabada xeebeede, weligayba saar iima qaban suudha doonyaha ee sanga dhabarkii, saymi iyo col baan saami ku lahaaye, sil iyo caad samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba amba waan ka soo saari jiray, sayma kii gale eh sahlana amuurtaydu sow lalama soo yaamo. Siyaaxay haddii lala tago hisiiga kor u duusho, halkuu fuluhu seeraari jiray saajacnimadayda suryadan ka soo laabi jiray, sulinkii yaa joogsan. Awal iyo subayr oo dhan baan kaga sii yaabnaaye, geelaan silsiladda u ahaa sudihii yaa daajin. Haddii uu sokeeyuhu isdilo waa surduba jaane, gartaan qolo ku suuldaari jiray nimankii yaa saari. Suldaankii iyo cuqaashii miyaan sixin khabaarkayga, isagaase xaajada sirgaxan saabadayn jiraye, saaxiibkay Maxamuud miyaa seegay marinkiisa. Waxay Xuseen oo kale ugu ducayn jireen: allow nimaan wax ogayn ha cadaabin. Waa isla raggii xabsiga dhigay ragga uu u qayshanayaa ee hiilkooda u dherarsanaya. Kolka isagoo ilmiriglaa sababtii lagu dilay haddaan u soo daadego, waxaa la yidhi beri dambe ayaa waxaa maagay gabyaa ay qolo wadaageen si ay laba lafood kala ahaayeenoo Jaajaale la odhan jiray, kaasoo Xuseen ku sheegay inaannu reeraha u dhalane uu soo seexis yahay. Hadalkaa ayaa dhab u damqay. Markaa ayuu tiriyey gabay uu ku faahfaahinayo isaga iyo laftiisu waxtarka xaddiga weyn leh ee weligeedba uu tolku ku qabay, halka lafta Jaajaale aanay waxtarkaa oo kale sina u sheegan karin. Qof ahaanna wuxuu ku faanay deeqsinimo iyo codkarnimo, isagoo dhinaca kalena ku baanay inuu yahay nin geesi ah oo aan boqol dhabba uga leexan, taasoo uu markhaati uga dhigtay siduu u kala gaabiyey qole ay diriri jireen. Kolkaas buu gabaygii wuxuu ku daray isagoo Jaajaale iyo laftiisa la hadlaaya: cisigu reer Ducaale iyo anuu igu cilaalaaya intaan Cali iyo Haaruun ka dilay, ciidda way noqonne cid ka sheegta cawskoo kaluu cunay waraabuuyabu. Waagii dambe isaga oo markaa gabow bastii la ah oo 80 iyo 90 u dhexeeya ayuu sodcaalay. Agagaarka Awaare isaga oo maraya ayuu ku soo dhex dhacay degmo ka mid ah reerihii uu odhan jiray intooda gacantayda ku baxday cawska way ka badan tahay. Dabadeedna inta la gartay baa la qabtay, birta ayaa loo listay. Ha yeeshee ma ay mindiraacine wixii laga yeeli lahaa ayay dabin ka tashadeen. Ugu dambaystiina waxay go'aansadeen marba hadduu ahaa coobir birimageyda ah in aan la dilini la bixiyo. Sidaas baa lagu sii daayey. Hase ahaatee waa meel wax laga wadaaye, isaga oo raggii sii daayey aan weli ka qarsoomin ayaa waxaa goobtii isa soo taagay oday baasoo meel uu ka yimid aan cidina garanayn. Markii las waraystay wixii dhacay iyo ninkii la sii daayey magaciisana loo sheegay ayuu odaygii ku calaacalay: alla dugaye, ma waxaad sii dayseen ninkii odhan jiray intaan Cali iyo Haaruun ka dilay ciidda way noqon? Saa isla markiiba dhowr wiil oo meeliskaasi ka cadhaysiiyey ayaa inta ka daba tegey naftii ka qabtay. Wax yar kadibna warmahoodii oo dhiig casi ka tifqaayo ayay kala soo noqdeen. Allah u naxariistee ilmiriglihii uu ahaa Xuseen Xasan ku badbaadiye gabaygiisii hore. Dhegaystayaal, habaarkooda dadkii ay bulshadu ka baqi jirtay kuwii ugu daraa wadaaddada ayaa ka mid ahaa. Hase ahaatee, inta aanan arrintaa hoos ugu daadegin, aan idiin soo hormariyo meekhaankii uu wadaadku Soomaalida dhexdeeda ku lahaa iyo howlihii uu u qaban jiray. Diinta Islaamka oo ay ku abtirsata darteed, si wanaagsan ayay Soomaalidii hore u maamuusi jireen culimmadii kitaabka Eebbe xambaarsanayd ee gudbinta farriimihiisa u jeebanayd. Taasina ma sabab la'aynoo dhowr waxyaalood oo ay bulshada ugu filaayeen awgood ayaa lagu weynayn jiray. Qur-aanka kariimka ayay ardada yaryar u dhigi jireen. Markay weynaadaanna tafsiirka iyo fiqhiga shareecada ayay bari jireen. Waxay ka jawaabi jireen diin ahaan wixii bannaan iyo wixii xaaraan ah. Dadweynaha ayay wacdiyi jireenoo maalmaha iidaha iyo kolba madashii lagu kulmo ayay nuxurka caqiidada afkooda Soomaaliga ah ugu sheegi jireen. Hantida qofkii geeriyooda laga dhaxlo ayay kuwa xaqa u leh u kala qaybin jireen. Waxaa wax laga weydiin jiray axkaamta cibaadada iyo sida ugu wanaagsan ee Eebbe loo caabudo. Ragga iyo dumarka isguursanaya ayay isu meherin jireen. Dad iyo xoolaba wixii buka ayay diin saari jireenoo qardhaas u goyn jireen amaba ay tahliil u tufi jireen. Maalintii inta la guuro xeryo cusub la dego ayay col iyo dugaagba reerka uga xirsixiri jireen. Xoolihii baxsadana birbirisa lagu helo ayay u akhriyi jireen. Waxay abaabuli jireen sannad walba bisha Mawliid kulammada loo qabto xuska rasuulka Islaamka, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, markaasoo waayihii noloshiisa ay caamada u faahfaahin jireen. Haddaan soo koobo, waxaa wadaadadii hore ee Soomaalida loogu irkan jiray fulinta dhammaan wixii arrimahaas la too ah oo iyaga mooyee aan caamo waxbaba ka aqoon. Intaa ka sokow, waxay qayb weyn ka qaadan jireen deminta colaadaha, iyaga oo ku kalsoon saamayskii weynaa ee ay dadweynaha ku lahaayeen ayay marar badan wacdigooda oo keliya waxay ku joojin jireen dagaaladii tolalka Soomaalida ka dhex dhici jiray. Labada col ee ishor fadhiya ayay u kala ergeyn jireen. Aayadaha Qur-aanka ee cadaabka aakhira tilmaama intay ku cabsiiyaan ayay markiiba hubka kaga dhigi jireen. Dabadeedna wixii xaq ah oo ay kala hayaan ayay u kala qaadi jireen, dhimasho, dhaawac iyo dhac xoolaad wixii ay noqotaba. Taana waxaynu u daliishan karaynaa Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo lagu bartay qaboojinta colaadihii ka aloosmi jiray dagaankii uu ku barbaaray dhexdiisa iyo heshiisiinta qabaa'ilka, ka hor intii aanu caan ku noqon halgankiisii gumaysidiidka ahaa ee xoogaggii waaweynaa ee xilligiisii uu kala hortegey. Iyaga oo calankii dariiqadooda babinaya, shiikhoodiina uu hor socdo, markay soo muuqdaan ama dikirsanaantooda meel fog laga maqlo ayay wadaadada fadhiga uga kici jireen. Martigelintooda ayay ku tartami jireen. Golo dugsoon iyo gogol wacan ayay haddiiba u wanaajin jireen. Xoolaha reerku haysto neefka ama neefafka ugu shilis ayay u loogi jireen. Habeenkaana cidda ay martiyaani waxay isu arki jirtay khayr iyo ijaabo cid ay u soo hoydeen. Mararka qaarkoodna waxaaba dhici jirtay barakaysi awgeed in la weydiisto toddobaad ama ka badanba inay halkoodaas isaga nagaadaan. Iyaguna maalmaha ay degmada ku dhex jiraan ayay ka jaahil bixin jireen wixii ka soo oodma oo masalooyin diineed ah. Waxtarka wadaadada ayay Soomaalidii hore u arki jirtay wax waajib u dhow oo ay khayr badan ka filan karaan. Sidaa darteedna waxay u badnayd reerihii ay martida u ahaayeen maalinta ay ka ambabaxayaan in la guddoonsiiyo xoolo nool oo ay sii kaxaystaan. Aadkeedana qof inkaaran mooye qof kale wixii ay afka ku kala qaadaan uma diidi jirin, codsigoodana kuma gacan sayri jirin. Bulshada oo idil ayaa u haysatay inay yihiin dad Eebbe agtiisa weji ku leh oo wixii ay ka duraantaan ka heli og, dad ciddii ay u duceeyaani ay ku liibaanto, ciddii ay habaaraanna ay guuldarraysato. Raggii madaxda ahaa ee waxtarka culimmada ku dadaali jiray, ducadoodana jirin jiray, waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo isaga qudhiisuba ahaa sheekh caalim ah oo kasmooyinka Islaamka laga wada martiyo. Wuxuu ahaa nin ay wadaadadu meelo fogfog ka soo tamadiyaan, gacmo buuxana ay kala soo laabtaan. Gabaygiisa caanka ah ee ka bilowda "Xuseenow war baan kuu hayaa waxaa tiraa weeye, walaalow wacdiga layna faray ila wanaag weeye, Waanada astaadkeennuu yidhi weeraan raba weeye, walbahaarka aakhiro inaan wax u tabcaa weeye, wax sanoo aan dooniyo inaan waxu nacaa weeye, wabiinima ma fiicnee inaan warac noqdaa weeye, waayeelka xaajada inaan ugu wacaa weeye, haddii ay waraacaan inaan wari iraa weeye, xaqa lagama waabtee inaan waa kan odhan weeye. Gabaygaas oo aad u dheer meel ka mid ah waa kii ku odhan jiray: wadaadkii kitaabba leh inaan wanu qalaa weeye, waranqihiyo dhaydana inuu walamsadaa weeye, weylaalis meel wacan inaan ugu waraa weeye. Beri kalena gabayadii uu tirin jiray qaarkood ayuu Sayid Maxamed ku cambaareeyey tolalkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska la jaalka ahaa, halgankii daraawiisheedna ku gacan sayray, kuwaasoo uu mar walbaba islaamnimadooda shaki gelin jiray. Dabadeedna wadaad gebi jiray oo qabaa'ilkaa ka soo jeeday ahaana reer Ceerigaabo ayaa dacwigaas gaashaanka ku dhuftay. Waxaa la odhan jiray Aadan Axmed Dubbe, gabay xoogna waa lagu naanaysi jiray. Maalintii dambe ayuu xaruntii daraawiisheed ee Taleex niman u socda wuxuu sayidkii ugu sii dhiibay tixay in yari naga soo gaadhay oo uu arrintaa ku diidayo, dad muslin ah inay yihiinna uu ku caddaynayo. Wuxuu yidhi: dariiqada Axmediyaannu nahay eheladeediiye, afkana kama dhigno oo jaamacaan idilka haynaaye, umuurudiinka waxaan raacsannahay Nebi Ibraahiime, gaalada ninkii nagu ismaa waannu na aqoone, insha Allaahu aakhirana waa isku arki doonnaaye. Sayid Maxamedna murtidhaari buu ahaaye, markii ay tixdaasi u timid ayuu garowsaday gabay xoog inuu yahay wadaad waxyaqaan ah oo isagoon caran caytaminna jawaabu nin weyn goobta soo dhigay. Maalintaas buu goostay inuu xiriir dhow la yeesho, oo waa wadaade intuu wax taro ducadiisa ha gurubsado oo liibaan aakhiro iyo mid adduunba ha ugu xisho, sidaasna daraawiish iyo halgankeeda heel cusub ha ugu helo. Muxuu haddaba yeelaa? Halkee buuse ka bilaabaa? Wuxuu markii hore ku hamiyey inuu hadiyad ahaan faras baxdow ah ugu diro. Ha yeeshee kolkii dambe wayla ahaan weyday, maxaa yeelay maantaa gabay xoogda' buu ahaa, nin faras dushii qaban karayna muu ahayn. Allaylehe kolka weligiiba gaadiid oday isagaa ahaaye baqal wanaagsan ha u diro. Dabadeedna neefkii uu u dooray oo si wacan loo shaqlay ayuu daraawiish dhowr ah ugu sii dhiibay. Keligiina ma ahayne, waxaa iyana ula socotay masafo qurux badan oo sayidku uu wadaadka ugu sheegayo sababaha uu baqalka ugu soo diray ee sange ama geenye midkood uu ugu soo diri waayey. Sababaha oo 9 ahaa, tu walbana tuduc gaara uu ku sheegay, aan qaar ka mid a halkan idinka maqashiiyo. Wuxuu yidhi sayidku: marna baad aan leeyahay bilna kuuma imanine, biyo aan ku siiyana bushimaha ma saarine, in kalay bulaysay adse beer ma dubanine, bismillee bilowgaan baqalka kuugu soo diray. Baasaha abaareed hadday beeshu geedido, boqolaha harsimadii haddii budulka lagu dhaco, buska inaad ka fuushaan baqalka kuugu soo diray. Haddaad baadidoon tahay baytaalis xoolaad, aadan badaha dheer iyo biri kale u saafurin, barax inaad ku rarataan baqalka kuugu soo diray. Nin wadaad basariyana barakaa ka raacda eh, anna waanu baahnahay ducaad igu bantooqdee, inaan khayr balleeyaan baqalka kuugu soo diray. Bacdigeedna aakhiro bacadkiiyo kulaylkii bancaddaha qiyaamaha sida bilig hilaac yidhi, baalal inaan ka yeeshaan baqalka kuugu soo diray. Sidaas bay ducada wadaadada u jirin jireenoo weliba ninka madaxda ahi uu taageeradooda u dooni jiray. Maantaa kadibna da'ba ha ahaadee wuxuu gabay xoog noqday gaashaan bir ah oo aftahamadiisa daraawiish ku daafaca. Wuxuuna tiriyey oo loo hayaa gabayadii Sayid Maxamed iyo guutooyinkiisii lagu ammaanay laguna taageeray midka aan isidhaahdo allaylehe waa ugu culus yahayoo waa ugu murti badan yahay. Labadaba Allaha u naxariisto. Dadkii ay Soomaalidii hore habaarkooda iska ilaalin jirtay kuwii ugu daraa waxaa ka mid ahaa wadaadkii kitaabka Eebbe garabka ku sidan jiray iyo sidoo kale gabyaagii caanka ahaa ee ay bulshadiisu dhab u aqoonsanayd. Si ishooda iyo ilaacadooda looga badbaado, labada mid walba sidiisa ayaa loo dhowri jiray, loo darajayn jiray, Loogu hagar bixi jiray hadduu waxtar u baahdo, waxyeelayntiisana la isaga digi jiray. Haddii kolka ay arrintu sidaa tahay, bal waxaad malaysaa habaarka laga filan karo ruuxa labadaa tilmaamoodba isku darsaday. Waxaan u jeedaa ruuxa wadaadka ah islamarkaana gabyaaga ah. Waa arrinta sheekada aan maanta idiin hayaa ay ku saabsan tahaye, baldhegta u dhig. Waxaa la yidhi, galbeedka dhulka Soomaalida ayaa bartamihii qarnigii 19aad waxaa ka soo baxay wadaad quraan ruug ah oo aad looga aflaxay. Wuxuu ahaa degaankii uu joogi jiray oo idil macallin la isaga sheegay, macallin ardadiisa dhab ugu hagarbaxa. Sidaa darteedna dadku si fudud ayay u kala garan jireen iyaga iyo dugsiyada wadaadadii kale kuwii wax ka baran jiray. Col iyo abaari haddii aanay u diidinna, aabba waliba wuxuu ku taami jiray wadaadka inuu la darso si inamadiisa midkood uu dugsigiisa u geysto. Dhaqanka waxbarashada ee Soomaalidu siduu ahaan jirayna, waxaa la bixin jiray xoolo aan badnaynoo ijaar ah, macallinkaas oo kalena uu ka qaadan jiray waalidka dhalay kolba ardayga uu waxbaraayo. Xoolahaas oo ay ugu qiimo roonayd qaalin geela oo wadaadka la guddoonsiin jiray kolka wiilasha midkood uu qur-aanka u dhammeeyo. Inkastoo uu sano 50aad madaxa la galay, haddana macallinku weli reer ma uu yeelan, weli ma uu guursan, maxaa yeelay xoolo uu yarad isaga bixiyaa xeradiisa kuma jirin. Guurkuna sida la og yahay waayadaas ma fududayn, oo nin waliba gabadha uu dhalay ee u korta wuxuu ka filan jiray in laga siin doono geel fara badanoo kolkolka qaarkood 60 halaad ay tiradiisu kor u dhaafi jirtay. Sidaas awgeed gabdhaha way ku xisaabtami jireen, oo inta badan ninkii laba laga guursadaa wuu ka hodmi jiray, inkastoo dhaqan ahaan ay wiilasha ka jeclaayeen. Wadaadkaas oo la odhan jiray Macallin Axmed Maxamed Aw Ibraahim Ow Sidiiq ayaa maalintii dambe waxaa dugsigii ugu yimid nin uu garanayey, dadkii degaankaana ka tirsanaa. Waxaa ninka la socday wiil markaa 10 jirsaday oo uu keligii wiilal ka lahaa, kaasoo uu dugsiga u keenay in qur-aanka lagu baro. Madigaa ka sokow wuxuu ninku lahaa laba gashaantimoodoo ciddii aragtaaba ay quruxdooda la ashqaraartay. Labada midda weyne way doonanayd, oo yaradkeedii odaygu waxna waaba qaatay, waxna wuu sugaayey. Tan yarise maalmahaas ayayba timaha tidcatay. Wadahadal aan sidaa u dheerayn kadib, odaygii wiilka dhalay iyo Macallin Axmed way heshiiyeen. Waxay isku afgarteen macallinku inuu wiilka qur-aanka u bilaabo iyo markuu u dhammeeyo in odaygu abaalguud ahaan u siin doono labadiisa gabdhood midda yar ee dhowaanta guudka loo dabay. Nin xilola'aan ku raagay buu ahaaye, aad buu macallinkiina heshiiskaa ugu farxay. Kolkaas buu isla markiiba intuu wiilkii guddoomay alif waxmara looxii ugu xariiqay. Maalmihii xigayna isagaa ma ahee ardadii kale inuu iloobo ayuuba ku sigtay. Goor noolba isaga ayuu gacanta haystaaye, haddiiba maseedigii rumaad buu u aqoonsaday. U malee jimco iyo fasax kale toona uma oggolaado. Halka wiilasha kale ay maalintii hal cashar ka qaataan, isaga labuu siin jiray. Sida muuqatana wiilku fahmo miiran buu ahaaye, casharkii la siiyaba intaan laba tukays daawan ayuu kor ka qaybaa. Macallinow ii dhegaysadiisa ayay ardada kale la wada yaabi jirtay. Wax la isla soo maraba, dharaartii qur-aanka loo bilaabay kolkay 2 sane ka soo wareegtay ayuu wiilkii casharkii ugu dambeeyey ka soo baxay. Halkaas buu qalinkii ku jebiyey isaga oo 12kii guu ay markaa u dhammaadeen. Dabadeedna ballantaa ahayde goor subaxa ayuu Macallin Axmed kabihiisii iladay. Wuxuu u dhaqaaqay xagga reerkii wiilka dhalay, iyadoo markaa ay xoolihii dareereen ayuu u tegey odagii oo golihii geeliisa weli hor fadhiya. Isnabdaadin kadibna wuxuu weydiistay ballantii ay lahaayeen inuu fuliyo, gabadhiina uu u dhiso. Kolkaasba odagii cabbaar hadalkii ku xirmay. Marba dhinac ayuu u jeestay. Dabuubta wadaadka waxuu kaga jawaabo ayuu doondoonay. Ugu dambaystii ayaa waxa Alla ka keenay: "Wadaadow, runira kama naxiso waa tii lagu maamaahay. Tu kalena waatay ahayd, geelna waa galgashaa, ragna waysgediyaaye, ballanteennii sideedii ahaan mayso. Waxaad igu leedahay qaalintii geela ahayd ee aad ka qaadan jirtay kolba wiilka aad qur-aanka u dhammayso. Sidaas awgeedna arrintii gabadha iska iloow oo isaga samir. Awal baan aad ugu fududaaday oo ku degdegeeyey." Macallinkii dhegihiisii ayuu rumaysan waayey. Allow riga iiga dhig ayuu hoos ugu ducaystay.
Warkaa tiri iigu soo celi ayuu odagii dhowr jeer ku yidhi, ha yeeshee wixii hore wax ka duwan ka maqli waah. Show isagu ma ogee gabadha rag guurdoona ayaaba soo doonay. Showgeel fara badan bay odaga u ballanqaadeen oo sidaas ayuu ballantii kaga baxay. Wadaadkii bay kolkaa indhihii madoobaadeen. Barqay ahayde qorraxdiibaa u muuqan weyday. Isaga oo aad u gidaadsan luguhuna ay xajin la'yihiin ayuu ka kacay, isagana tegey golihii uu odayga la fadhiyey. Dabadeedna inuu dagaalamo ayaa ka go'day. Hubkuse waa kala kaane, isaga kiisu warmo iyo fardamo ahayn. Kiisu wuxuu ahaa qur'aan, asma iyo asraare allayleh iyaga ha ku aarsado, oo suuraduhu kala astaan leh reerkii ku ballan furay ancaam ha ku gano, markaana ha warjeefto, odayga ha wareento, wiilka ha curdan dhaliso, hooyadiina intay ku durduriso dhasha ha ka qabsato. Siduu filaayeyna taasi markay dhacdo waxaa xigi doonta inay u yeedhaan tuftiisa iyo tahliishiisa inay ka baryaan, intay xaal mariyaanna ay u dhisaan gabadhii ay u diidi jireen. 114 jeer hadduu akhriska suuraddaas toddobaad idin u soo jeeday ayuu hameenkii dambe reerkii ku halgaaday, tix gabay ahna kula ballamay. Wuxuu yidhi: rag hadduu dardhoobo qalbigu aamin kara waayo, ninba awlaxiisuu dagaal kula ordaayaaye, ancaamey maxaad fali adaan ku arsilayaaye, sow eebadaydoo aan ritiyo aaha noqon maysid, sow inanka keliyuu dhalay iyo ubadka layn maysid, sow ooridiisuna dhalmada ka afurdayn mayso, sow aramiduu qabi jiriyo eel ku kicin maysid, sow awgii doonaay markaa layma odhan doono. Gugii kaa xigay goor duhurkii ah ayaa macallinkii nin soconayaa dugsigii ugu yimidoo war uu ka naxay uga tibix siiyey. Wuxuu ku leeyahay: Macallin Axmedow, gabadhii laguu diidi jiray niman ardaagal u ah ayaa dhowr cisho aabbaheed marti u ahaa. Wixii kale oo dhanna waa laga heshiiyey. Tirada geela yaradka ah ayaa intaa lagu gorgortamayey. Saaka ayaa arrintaana la isku afgartay. Taladuna waxay tahay geed hebel in galabta lagu meheriyo. Wadaadkiibaa markaa haddiiba go'aan gaaray. Wuxuu goostay gabadhaas iyo ninka soo doonay inuu iskafsiiyo, inuu goobtaa tago kana tiriyo gabay habaara oo kaa soo doonay iyo ninkii kale oo maqlaaba ay kaga cararaan. Wax yar kadibna geedkii gabadha lagu meherin lahaa oo aad loo soo buuxiyey ayuu isa sii taagay. Nin garanayay nimaan garanaynba mar qura ayaa la wada aamusay. Isna meel laga wada maqli kara intuu joogsaday, gabadhii oo gabdho kale kob gees ah la fadhidana murugsitada ku fiiqay ayuu yidhi: naagtaa gadaafaha qabtiyo culimo gaadeeda, naagtan gugeedii maraha tira ku gowsiiyey, guduudkeeda unbay arkiye kuma gudayaane, allahayow ninkii guursadow adan ku guulaysan. Guryo ba'ay cayr iyo ka qaad goobataal maran, gablan wiila'aaneed ilaah gorodda kuu saariye, waa meel inkaar lagu gubaye dhaxal laguu gooye. Gurbood iyo carruur ay dhashaa kuma gargaaraane, garka kuma qabtaan oo wiilasheed gogol ha qooqsiine, gaafaha raggaad qaybsataan geedka kugu ciili. Gaani iyo irmaan guuna iyo goodar iyo qaalmo gudhalka iyo gaadiid la raro, gooniha u foofsan ganuun xoor lahood soo shubtana eebba kugu gaabi. Rag ninkii hungurigeed galow minadu kaa guurtay, gaaniga la taageero iyo gabasku kaa leexay, geedka iyo xiniyaha jirka oo guranna laalaadi. Mar qura ayaa geedkii lagu kala cararay. Ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socdayna geel wixii ay hormariyeen ayay odagii ka ceshadeen. Wadeeco Allah iyaga oo ku haya ayay reerahoodii u jiciirteen. Gabadhiina laba dambe isuguma imaan. Gabaygaas ninkii maqlay iyo kii loo sheegayba afar geedi buu ka fogaaday. Sida la sheegay, iyada oo weli gabar ah ayay gabowday. Waayadii dambena waxay ku sheekayn jireen Macallin Axmed baa laga gaaray. Dhegaystayaal, ilaa hadda barnaamijyadan taxanaha ah ee habaarka ku saabsan waxaad ku maqasheen qaybo dhowra oo bulshada ka mid ah, Soomaaliduna ay habaarkooda ka baqi jirtay. Waxaa ka mid ahaa qumayga iyo qumayada, madaxda tolka magac kasta ha loogu yeeree, waalidka, ilmidiglaha iyo wadaadka. Barnaamijkan iyo qaarka xigana waxaannu ku soo qaadi doonnaa gabyaaga oo malaha inta ay habaarkooda iska ilaalin jireen ugu daraa, gaar ahaan kolkii tixaha maanso uu habaarka u xambaariyo. Hor iyo horraanse balaan wax yar ka idhaahdo meekhaankii uu gabyaagu bulshada dhexdeeda ku lahaa.
Guud ahaan maansadu milgo weyn ayay Soomaalidii hore la lahayd. Sidaa darteedna qofka hibada loo siiyey dadka waa uga socnaa. Si aada ayaa loo tixgelin jiray oo si maamuus leh ayaa warkiisa iyo taladii uu maalintaas soo jeediyaba loogu dhegtaagi jiray. Meelo aad uga fog halka uu gabyaagu degaanka ku leeyahay ayaa magaciisa laga hayn jirayoo geyiga Soomaaliyeed intiisa badan ayaa tixihiisa laga marin jiray. Had walbase ma ahee, waa haddii lagu barto gabay wanaagsan iyo murti halqabsi leh oo loo riyaaqo. Tolalkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kolkii uu midkood qolo kale weerar ku bixinayo, waxa uu ku dadaali jiray gabyaa iyaga ahi inuu colka raaco. Ujeeddaduna waxay ahayd gabayadiisa iyo garaaradiisa guwaabada ahi inay dhallinyarada duulaanka ah geesinimo siyaada ah ku beeraan. Guwaabada ka sokow, halka loo bukaan qabo inta loo sii socdana wuxuu tirin jiray tixa dhaawasho daaran oo uu eebbe kaga baryaayo colku inuu soo guulaysto, gacmo buuxana uu la soo noqdo. Sidaa darteed inta ay waddada sii hayaan tixahaas ayay dhallinyaradu ku maaweeli jirtay, iyagoo ay la tahay in kuhaanka gabyaagooda la aqbali doono, inkastoo ay og yihiin reeraha ay ku duulayaan inay iyagu ka gardaran yihiin. Si kastaba arrinta ha loo arkee, waxaa jiray abaalgud gabyaagaas si gaara loo siin jiray haddii uu colku soo guulaysto oo inta geel soo helo uu saanyado. Ragga kale saamigii uu ula sinaa ka sokow, waxaa isaga lagu gunayn jiray tulud dheeraada oo marnaba aan muran la gelin jirin, taasoo halgabay ama halgeeraarshe ay ku magacaabi jireen. Warfidiyeenka qoladiisa ayuu gabyaagu ahaa. Wixii xaaje ah oo qolo kale ka garana isaga ayaa ka doodi jiray. Gabay cay ah ama aflagaado kale ah haddii gabyaa kale uu cidahooda ku maagana, isaga ayaa jawaab ka celin jiray, iyada oo aad moodo reerkooda inuu u joogo jagada hay'adaha warfaafinta ee dowladaha casriga ahi ay samaystaan. Haddii laba qolo dareen kala galo oo ay diriir isugu soo saftaan, isaga ayaa dhexdooda inta soo joogsada gabay maslaxadoona ka marin jiray, halkaasoo uu ku kala dareerin jiray kadib markii garan iyo geedka shir loo ballamo. Imise dagaal oo dad iyo duunyaba huf lagu noqon lahaa ayaa nin gabyaa ahi baajiyey. Allowse badanaa inta uu huriyeyoo lagu hoobtay. Wadaadka iyo gabyaaguba dhowritaan iyo maamuusid gaara ayay bulshada ku dhex joogi jireen. Geedka shirka kolkii la isugu yimaadana, ugaaska tolku halka uu fadhiyo meel aan ka fogayn ayaa iyagana loo bannayn jiray. Kolkuu jiilaalku dheeraado oo uu cirku gofo diido, gabyaaga ayaa la weydiisan jiray inuu eebbe gabay ku baryo, iyaga oo rumaysnaa in haddiiba ducadiisa samada laga aqbali doono. Hubka wadaadku hadduu ahaa asma iyo qur'aan, hubka gabyaaguna wuxuu ahaa ereyadiisa habaarka ah ee qofkii uu ku gano aanu la waayin, taasoo ah sababta ay afkuleeble ugu bixiyeen. Sidaa darteed ma badnayn xoolihiisa iyo xubnaha qoyskiisa midnaba in si fudud loogu dhiirado, maxaa yeelay waxaa bulshada ka dhaadhacsanayd sida ducadiisa loo aqbalo in habaarkiisana loo aqbalaayo, haddii xataa aanu weligii iyo allihii foodda dhigin. Habaarka gabyaaga Soomaaliyeed wuxuu muddo dheer ku ekaa qof ama koox Soomaali ah, qof ama koox degaan ka dhexeeyo, isagana wuxuun gaboodfal ah kula kacay. Hase ahaatee, sannadihii ugu horreeyey qarnigii 20aad ayaa waxaa loo soo joogay habaarkii oo inta soohdimihii Soomaalida ka gudbay u tallaabay qaar ka mid ah shisheeyihii dalka qabsaday saraakiishoodii. Waa bilowga sannadkii 1913-kii. Waxaa Berbere soo gaaray, si wacanna loogu soo dhoweeyey sarkaal Ingiriisa oo Nigeria laga soo beddelay. Inkasta uu ahaa sarkaal siyaasadeed oo aanu askari ahayn, haddana shaqadii loo soo magacaabay waxay ahayd qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee dowladda la jiray inuu weerarrada Daraawiishta ka ilaaliyo, islamarkaana uu iyaga qudhooda ku dirqiyo dhaqanka kala dambaynta inay u hoggaansamaan. Wuxuu abaabulay islamarkaana uu madax u noqday ciidan rakuubley ah oo ceelka Burcaad xarun looga dhigay. Amaradii la soo siiyey ee magacaabistiisii la socdayna waxaa ka mid ahaa inuu iska ilaaliyo iska hor imaad toos ah oo isaga iyo guutooyinka sayidka dhex mara. Sarkaalkaas oo la odhan jiray Richard Corfield, Soomaaliduna ay Kofi lagu yeeri jirtay, wuxuu ahaa nin geesinimo loo qiray, islamarkaana aad u kibir badan oo jeclaa kolba taladii uu soo jeediyaa inay haddiiba meelmar noqoto. Waxaa lagu tilmaamay nin gacan kulul oo ciddii ka hor timaada ciqaabta kula degdega, isaga oo aan inaba tixgelin jirin qofka ama tolka uu ciqaabayaa inuu iyaga raacsan yahay iyo in kale. Sida la sheegayna, howlihiisii wuxuu ka bilaabay qabaa'ilkii iyaga taageersanaa muramadii ka dhex jiray inuu ka garnaqo, markaana uu tolalka qaarkood ganaax iyo ciqaab kaleba ku soo rogo. Maalintii dambe qolo uu ku xukumay inay gardaran yihiin ayuu ka soo dhacay geel iyo xoolo kale, isaga oo si degdega ugu wareejiyey qoladii uu u xukumay. Mararkaas oo kale sidii dhici jirtayna reerihii geelaas lahaa way cayroobeen. Dabadeedna cad iyo caanaba markay sidii cagay ugu diimeen, carruurtiina ka jaratay, ayaa waxaa gebiyey gabyaa iyaga u dhashay, dadkii la dhacayna ka mid ahaa. Gabyaa magaciisa ina weyse xume naloogu sheegay oo aanan waxba ugu dari karin. Kaa ayaa wuxuu tiriyey tix habaara oo uu Richard Corfield ku halgaaday, isla markaana sababta habaarkiisa uu ku carrabaabayo. Waa tahay, gadaal baan tixdaas iyada ah idinka sheegi doonaaye. Waxaa la soo gaaray bishii Agoosto ee isla sannadkii 1913-kii. Ciidan Daraawiisha oo Ismaaciil Mire uu ammaanduule u ahaa ayaa inta Taleex ka duulay wuxuu galay degmo ballaaranoo agagaarka Burcatiil kana tirsanayd qabaa'ilkii ay Ingiriiska gacansaarka lahaayeen. Markaas bay ka soo qaadeen giddig wixii ay geelal haysteen. Dabadeedna nimankii lahaa oo qayladhaana Koofilna u colcolaadinaya ayaa Burco isa sii taagay. Isaguna ma hoojine, markiiba ciidankii rakuubleyda ee uu u talinayey ayuu diyaariyey. Tallaabada caynkaasa isaga oo aan oggolaansho u haysan, Berberana u tabin, ayuu go'aansaday inuu geelaa ka daba tago oo uu Daraawiish ka soo dhiciyo. Waa ninay below wadataaye, ciidankii ayuu halhaleel u dhaqaajiyey. Daraawiish oo geelii beer la sii maraysa ayuu meel shisha ka arkay. Ha yeeshee ma uu weerarine, intuu hareer maray ayuu u fadhiistay buurta Dulmadoobe salkeeda, halkaasoo uu islahaa Daraawiishi geela way soo marin doonaan. Dhaqdhaqaaqii Koofil iyo ciidankiisii Daraawiishi way u warhaysay. Huurse iska saari mayno, marnaba inay cid kale u babacdhigi karto lama ahayn. Waa siduu u malaynaye, waa berigii ayay Daraawiish oo geelii wadataa buurtii soo abbaarsiiyeen. Xabaddiibaa haddiiba la isku tuurtuuray. Dhinac waliba dhinacii kale ayuu ku horgufay wixii uu rasaas haystay. Raggii goobtaa ku baxay kuwii ugu horreeyeyna waxaa ka mid ahaa Richard Corfield, ammaanduulihii rakuubleydii Ingiriiska. Halkaas buu ciidankiisiina ku jabay. Halkaas bayna Daraawiishi ku guulaysatay. Halkaas bay baal dheer ku gashatay. Goobtaas oo magacyada Dulmadoobe iyo Ruuge labadaba taariikhda ku gashay waxaa laga tiriyey gabayo digasho ah oo suugaanta Soomaalida meel sare kaga jira, aadna caan u noqday. Waxaan u jeedaa gabaygii Ismaaciil Mire uu goobtaa kaga xog warramay ee ka kici jiray: annagoo Taleex naal jahaad taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neefdoorka, sayidkayagu tii uuna yidhi torog ku heensaynay. Iyo kii uu sayidku Koofil uu ku sagootiyi jiray, lafagurayaasha suugaanta Soomaaliduna ay ku tilmaameen boqorka maansada digashada iyo kuwiirsiga. Waa gabaygii ka bilaaban jiray: adaa Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimicla'aaneede, jahannama la geeyow haddaad aakhiruu jahato. Hase ahaatee, sidaan idiin hormariyey, waxaa jiray gabyaa Soomaaliyeed oo ka tirsanaa rayadkii Ingiriiska la jiray, kaasoo intaan Daraawiishtu dilin sarkaalkaa isaga ah gabay ku habaaray. Koofil waa lagu dhugtamay oo Dulmadoobe ayaa lagu dilay markii la maqlay ayaa la xusuustay tixdii gaabnayd ee dhowr bilood ka hor uu ina Weyse Xume ku habaari jiray. Waa tixdii ahayd: sayidkoo waxgaray, raacdadoo la isku soo gaaray, adigiiyo gubniga aad waddaa goobataal noqoye, girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye ku googooste, nimankii kufriga gaajaduu qabaye guga ha gaarin, adigaa tolkay gaajadaa bada ee afkuna gow ku yidhi xaajadaa gees u badisay. Dabadeed alla ilaahay wuu la helay ayaa la isugu sheekeeyey. Bulshadiina waxay isla dhex qaaday gabyaaga Soomaaliyeed siduu habaarkiisa muslimka wax ugu yeeli karo inuu gaalada. Dhegaystayaal, maansayahanadii Soomaalida ee ujeeddada habaarka magaca dheer ku yeeshay waxaa ka mid ahaa nin Allaha u naxariistay la odhan jiray Xasan Shiil, oo ahaa gabyaa waagiisii aad loo yiqiin, bartamihii qarnigii 20aadna nolol ku soo gaaray. Qarnigii kaa ka horreeyey ee 19aad bartamihiisii ilaa waaxdii hore ee kii 20aad, meelihii uu gumaysigu xoogga ku qabsaday markii laga reebo, waxaa dalka Soomaaliyeed ka jiray maamullo saddex ah oo ka kala dhisnaa gobolka Mudug, dooxada Nugaaleed iyo gobolka Bari. Maamulladaas kii ugu baahsanaa uguna awoodda roonaa wuxuu ahaa kii Daraawiisheed ee Nugaal bartamaheeda iyo Taleex ay xaruntiisu ahayd. Maamulka labaad oo ka dhisnaa gobollada bariga waxay xaruntiisu ahayd Baargaal, Boqor Cismaan ayaana ka telin jiray.
Kan saddexaadi wuxuu isaguna ahaa sadanadii magaalada Hobyo ka jiri jirtay ee hoggaankeeda ay isaga dambeeyeen asaasaheedii Suldaan Yuusuf Cali oo Keenadiid loo yiqiin iyo inankiisii Suldaan Cali Yuusuf. Inkastoo ay Soomaali wada ahaayeenna, haddana madax iyo manjaba col xiira xiira ah ayay saddexdaa maamul isu ahaayeen. Heer walba ayay colaadooduna gaari jirtay. Maamul waliba duulaamadii uu midka kale ku qaadi jiray iyo xoolihii ay kala moora duugi jireen kala joogsi ma yeelan ilaa gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay madax bannaanidoodii weysiiyeen, dhammaan dhulkii ay ka talin jireenna ay xoog kagala wareegeen. Dirirtii hubaysnayd ee maamullada dhex mari jirtay ka sokowna, waxaa iyaduna goor noolba aloosnayd colaad xagga dacaayadda ah oo hubkii loo adeegsan jiray ay maansadu ugu xoog badnayd. Wuxuu maamul waliba lahaa danihiisa maansayahano u dooda, maansayahano qoyska talada haya ammaana oo magaciisa sare u qaada, mar walbana ka halceliya gabayadii kolba uga imaan jiray hal abuurrada maamulladii kale ee xifaarada, xinifta iyo xintanku uu kooda ka dhexayn jiray. Tusaale ahaan, qaar ka mida maansayahanadii reer Hobyoodka ahaa ee sadanadii reer Kenedi daafici jiray waxaa laga xusi karaa Gooni Cabdi Xaaji, Axmed Busur, Ayax Maxamed Dhowre, Xasan Shiil, Cali Sharmaarke, Xuseen Cali Jiis iyo qaar kale. Boqortooyadii bari kuwii u doodi jiray waxaa iyaguna ugu magac dheeraa Faratol Maxamed Sharmaarke iyo adeerkii Yuusuf Sharmaarke Cusmaan oo Shankukibir lagu naanaysi jiray. Sida la garan karana, Daraawiishi iyadu cid u dooda uma baahnayn, carabkii seefta ahaa ee sayidka ayaa ku filaa. Marar badan ayaa waxaa dhici jirtay gabyaagu intuu ka fallaagoobo maamulkii uu hortii daafici jiray inuu u galo kuwii la colka ahaa midkood. Tusaale ahaan, intay Hobyo ka fakadaan ayay Sayid iyo Taleex u geli jireen. Marna intay Baargaal iyo Boosaaso ka tagaan ayay Hobyo sii joogsan jireen, iyaga oo mar walba diyaar la ahaa wax ka sheegga maamulkii ay awal hore u doodi jireen, midkan ay u yimaadeenna ammaantiisu ay debnaha ka saarsaaran tahay. Xasan Shiil oo sidaan soo xusay ka mid ahaa maansayahanadii daafaca reer Kenadiid u heelanaa ayaa beri dambe Hobyo ka soo fogaaday oo degmaystay waqooyiga fog ee Mudug. Rag malaha doonayay isaga iyo Suldaan Cali Yuusuf inay isku diraan ayaa waxay faafiyeen inuu maagan yahay Daraawiish inuu u fakado, sidaas awgeedna uu geeliisii u fogaystay. Warkaas beenta ah islamarkaana aanu jeclaysan ayaa gabyaaga dhowr jeer dhagihiisa ku soo noqnoqday. Maalintii dambe ayaa waxaa loo keenay farriin Hobyo looga soo dhiibay oo dulucdeedu tahay: Xasan Shiilow, Suldaan Cali waa kuu caraysan yahay. Wuxuu ka war helay waxa aad damacsan tahay. Inaad rabto inaad Taleex u fakato ayaa loo sheegay, isaguna wuu rumaystay. Markaas buu tiriyey waayadaas iyo kadibba tix gobolka Mudug aad caan ugu noqotay, welina lagu maahmaaho. Tix gaabanoo uu isku xujo furaayo, suldaankana uu ugu sheegayo wararka looga soo tabiyey inay huf iyo been yihiin iyo tale aan weligeedba dubaaqiisa ku soo dhicin. Wuxuu yidhi: Dhammow Cali Suldaan, hadal rag waa dhuuxa ka caddeeye, waxaan dhimiya noolow ahayn lagu dhaqnaan waaye, haddaan ruux ku dhaafsanahayoon dhacaya geelayga, dhiidiya waraab baan ku furay dhinacyadoodiiye, dharaar iyo habeen maan la tago yaa i dhowrahaye. Aan haddaba idinku celiyo Xasan Shiil iyo tixdiisii habaarka ahayd ee uu magaca kula bixi doono. Dabayaaqadii 1920-adii ayaa la soo gaaray. Ingiriis, Talyaani, Xabashi iyo Soomaalidii lajaalka ahaydba waxay baryahaas ku howlanaayeen si kaba dambaysa sidii Daraawiish loogu jabin lahaa. Ololihii dhaqdhaqaaqaas lagu burburin lahaa ayaa si aan hakad lahayn wuxuu uga socday London, Qaahira, Cadan iyo Berbera oo ahayd halkii lagu ururinayay hub iyo xeeldheerayaal dagaal wixii uu gumaysigu heli karaayey. Sida muuqatana diyaarinta howlgalladaas ciidan Daraawiishi way moogay, oo maxaa ugu wacnaama is leedahay? Sahan iyo xuuraan muddo aan yarayn Ingiriiska wareeriyey waxay ku dhaadataba markii uu dagaalkii ku dheeraaday ayaa sirdoonkii wadaadku soo gaabtay. Dhulka cadowgu joogo ilaaladii dhinac walba ugu saqaafi jirtay ayaa soo yaraatay. Abaabulkoodii duulaan ayaa kala daatay. Rugihii ay qalcadaha ku lahaayeen ee daafaca iyo ciidanka joogtada ah u baahnaa ayaa ku ballaartay. Markaas baa in badan oo ka mid ah la soo cedilay. Dhanka kale waa la isdareensaday.
Dhexdoodii ayaa is-aaminkii ku yaraaday. Nin waliba dantiisii ayuu raacday. Taana waxaa ka dhashay amaradii sayidka in la fulin waayo iyo nin waliba inuu faro wixii uu doono isaga oo magaca Daraawiisheed huwan. Ugu dambaystiina haybaddii ururka iyo tii hoggaamiyuhuba hoos ayay u soo dhaceen marka loo eego Daraawiish gudaheeda iyo dibaddeeda labadaba. Arrin iyada oo halkaa maraysa ayaa hilaadda 1918-kii ama 19-kii waxaa geeraar habaara sayidka u soo tiriyey Xasan Shiilo, sidaan soo sheegay ka mid ahaa saddanadii Hobyood maansayahanadii taageeri jiray. Waxaa geeraarka miirisyadiisii ka mid ahaa: Ilaahow ama dil ama doori ninkaas, ama diinta ku toosi ama gaalada dooni isagoo dagan sii. Ilaahow duceeyayoo dartaahan u sujuuday, dad intiisa kaleeto ha ka dooran ninkaas. Dabadeed bishii Janaayo 1920-kii waa tii xarumihii Daraawiisheed lagu soo qaaday duulaan saddex madaxa, cirka, dhulka iyo badda. Markii si kale wax looga qaadi waayeyna waa tii loo soo adeegsaday teknolojiyadii casriga ahayd ee dagaalka tii ugu dambaysay. Dayuurado aanay aqoon kana tabaabuushaysan waatay goor subaxa ku soo waabariisteen. Markaana waatay kala yaaceen, nin walibana uu hortiisa u cararay. Sayidkii iyo rag aan 400 ka badnayn waa tii ay galbeed qabteen. Dabadeedna waa yaabe, xogaggii adduunka ugu waaweynaa ninkii ay 20 sano iyo ka badan gacan ku dhigi waayeen waa tii ay kaneecadii Webi Shabeelle soo riday. Dabadeedna Disembar 1920-kii waa tii Allaha u naxariistay uu Iimey ku geeriyooday. Dhacdooyinkaas xanuunka badnaa ee ay Daraawiishu ku burburtay, hoggaamiyaheediina uu sababsaday, waxaa jiray Soomaalida qaar wax ka saaray Xasan Shiil iyo geeraarkiisii habaarka ahaa. Sidaa darteed bayna ugu bixiyeen naanaysta waayadii dambe magaciisa ka hari weyday ee ahayd Gabay Aweyti, taasoo ilaa maantaba. Dhegaystayaal, maanseyahanadii Soomaalida dhexdeeda magaca weyn ku lahaa ee inta qof habaare la sheegay inuu la helay waxaa ka mid ahaa gabyaagii reer Hargeysaad ee Faarax Nuur la odhan jiray, ninkii muddada dheer qoladii uu ka dhashay hoggaamiyaha u ahaa, tixihiisii quursidiidka ahaana ku mutaystay aqoonsiga bulshaweynta mar hore iyo mar dambaba. Rag ay isku da' iyo isku degaan ba ahaayeen, gabyiina ogaa, ayay colaad maanse Faarax ka dhexayn jirtay, iyada oo mid waliba reerkii uu ahaa uu maansadiisa ku ammaanayo amaba uu ku garsiinayo, kan kale qoladiisana uu ku darraabayo, marar kalena uu ugu hanjabayo. Raggii haddaba muddada dheer ay gabyaaga isu halcelin jireen, meelaha fogfogna ay isla gaareen, waxaa ugu magac dheeraa gabyaagii isaguna caanka ahaa ee la odhan jiray Qawdhan Ducaale Suldaan. Waxay ahaayeen laba nin oo isku beegmi karay, miisaan la wada saari karo, geeridoodii kadibna inooga tegey silsilad maanso oo hodantooyada suugaanta Soomaalida wax badan ku soo kordhisay. Waxay isu gabyaanba maalintii dambe ayaa safra hawdka ka yimid xeebna u socdaa waxay Faarax Nuur u keeneen gabay isaga loo soo tiriyey oo aad iyo aad u fool xun, hase ahaatee xagga Qawdhan Ducaale aan uga imaan. Yaa gabaygan ii soo tiriyey ayuu nimankii weydiiyey. Markaas bay u sheegeen inan dhallinyaro ah oo ina Warfaa Suldaan la yidhaahdaa inuu u soo dhiibay. Haa, markaabuu wax gartay. Markaas bay wax u kala caddaadeen. Inanka soo gebiyey Qawdhan Ducaale ayay xigto dhow ahaayeen, sidaa darteedna tixdu waa ka hiilo, isaga ayuu ugu garbaynayay. Taasise wax la yaab leh Faarax kuma ahaynoo gabyaagu inuu u hiiliyo ku kale oo ay qaraabo yihiin dhaqankii jiray ayay ka mid ahayd. Wuxuu salliqi kari waayey aflagaadada uu wiilku tixdiisa ka soo buuxiyey, maxaa yeelay maanseyahanadii isaga la da'da ahaa gabayga kuma ay caytami jirin. Way ku wada doodi jireen, way ku xifaaltami jireen, way ku faantami jireen, way isugu goodiyi jireen, isla markaasna ereyada cayda ama deelqaafka kalaba xambaarsan ayay ka ilaalin jireen, kumana ay dari jirin. Sidii dhici jirtay, gabyaagu haddii uu maansadiisa ku caytamo intay ku mashiiqsadaan ayay ku takoori jireen. Waayada dambena in maansayahanada lagu tiriyo ayuuba seegi jiray.
Taariikhda suugaanta Soomaalida markii inta dib loogu noqdo arrintaa laga toydana, waxaa xusuusteenna ku soo dhacaya maansiyahankii murtida iyo midhaha waaweynaa ee malahayga maalin uu dhab u carooday haweenaydii uu qabay tixdiisii foosha xumayd u tirin jiray, tixdii Dannood loo bixiyey ee markuu shaaciye kadib lagu qoonsaday laguna wada daraabay, taasoo sabab u noqotay gabayadiisii kale oo idil in dhagaha laga furaysto, eeggana aan wax quman laga hayn. Dhinaca kale, bulshada dhexdeeda dhaqankii laga yaqiinay wuxuu ahaa gabyaaga dhallinta yar ee markaas soo kacaya inuu ka gabbado gabyaaga ka da'da weyn ee inta caanka noqda geyiga oo dhan uu magaciisu ku faafo. Caadadii loo bartay waxay ahayd gabyaaga soo korayaa inuu gabyaaga weyn ka xishoodo, inuu wax ka barto oo tixihiisa intuu kor ka qaybo uu waayada hore oo dhan isaga weriyo u noqdo, isla markaana waxuu isagu tiriyey aanu ka marin gabyaaga weyni gore uu ku sugan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer ayuu Faarax tixdii wiilka maankiisa ku soo celiyey. Waxaa malaha ka degi weyday inankan yari sida uu ugu soo dhiiraday oo weliba tixay afxumadu muus ka tahay uu ugu soo dhiibay. Kolkaas buu isweydiiyey, bal haddaan ka weynahay, bal haddaan ka gabaysanahayoo dhulka oo idil magacayga lagaga haasaawo, bal haddaan ahay afkuleeble daymadiisu aanay dhulka dhicin, bal intaasba inaan ahay haddii aan muran ka taagnayn, sidee buu waa axdara inankan yari ii salooshay? Ma mid ay xigaaladiisu nacdaybaa? Tolow wiilka maxaa qaaday? Ayuu dabin ku celceliyey. Dabeed waxaa Faarax ku soo dhacday mahmaahdii ahayd gal dadliqah ul baa lagu dayaa, oo loola jeedo ballida iyo harooyinka ay biyuhu ceegaagaan la iskama gala uune, horta waa la iska hubiyaa. Si aan loogu hafan moolkooda ayaa marka hore la sugtaa, ul dheerna waa la isaga hilaadiyaa. Faarax wuxuu isu arkayey inuu ahaa gal dadliq ah oo inankii u soo gebiyey ogaal la'aan uu ugu soo dhex dhacay. Badanaa gabay baradku kolka maansiyahan caana oo Faarax laheera uu gabay ugu soo bareero, laba sababood middood ayaa ku xambaarta: inuu magac ku doonayo oo isaga iyo hebel baa isu gebiyey in la maqlo uu uga jeedo, iyo inuu ugu hiilinayo gabyaa ay isxigaanoo in laga wado uu istusay. Markaasoo kalena gabyaaga weyn ee la maagay saddex wadda middood ayuu raaci jiray: gabay baradka isku soo dherariyey inuu u jawaabo oo tixan jabaad mayrana uu isaga aamusiiyo, inuusan u tuuqin oo jiritaankiisaba ismoogaysiiyo si labadooda magacaan isku mar loo xusin, dabadeedna aanay isku meekhaan u noqon, iyo waddada saddexaad oo ah inuu u gudbo weerarna ku qaado gabyaaga kale ee uu u malaynayo kan gabay baradka ah inuu gadaal ka soo riixayo, markaana uu labadoodaba isu maro. Wuxuu maskaxda daaliyo hadbana uu tala istusaba. Ugu dambayntii wuxuu Faarax ka badin waayey inaanu wiilka toos ula gabyan oo tixdii uu u soo dhiibay arrimihii ku jiray aanu ka jawaabin, isla markaasna aanu ka aamusin. Tix gaaban oo uu maantaa tiriyey ayuu ku bilaabay murtida laga baran karo mahmahdii ahayd gal dadliq ah ul baa lagu dayaa, taasoo dulucdeeda shishe ay tahay inta aan halista madax madax la isugu tuurin in la dhudhumiyaa inay hagaagsan tahay. Wuxuu yidhi: gal dadliqa ul baa lagu dayaa laga dambeeyaaye, weligiinba ceel dawlisla baad dalaq tidhaahdaane, dirkii kula dhashay iyo aabbahaa kuguma daayeene, malaa miduu warfaadayriyey oo daahan baa tahaye. Aarkii daboolaan ahaan dibadda joogayne, duddada geelaan sidii dawri kala boodi ama dooniya xaas uga dhacaa, waa dad aakhiro. Sidaynu garan karayno, meerisyada saddexdaa ee dambe waa kuhaan iyo habaar uu maansayahanku ku halgaaday inankii ku soo dhiiraday. Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Cabdi Iidaan oo ay Faarax Nuur xigaale ahaayeen, taariikhdiisiina in badan nooga sheegi jiray 70-adii qarnigii 20aad raggan ku jiray siduu ugu warramay, habaarkii Faarax dhulka ma dhicin, wiilkiina lama uu seegine wuu la helay. Waxaa la yidhi goor ay fiid horaa tahay oo markaas xoolihii lasoo xeraystay ayaa libaax aan cid kale waxyeelin yarkii dusha kaga dhacayoo geeljirihii kale kala dhex baxay. Dabadeed dadkii dhacdadaas goobjoogga u ahaa in doora oo ka mid ah ayaa waxay rumaysatay ina Warfaa Suldaan bahalkii la tegey libaax runa inaanu ahayne uu ahaa Faarax Nuur qudhiisii oo aarkii Daboole isaga soo dhigay, taasoo inoo muujinaysa Afkuleebnimada iyo awoodaha dahsoon ee bulshadii hore ee Soomaalidu ay gabyaaga u oggolayd, Faarax Nuur oo kalena ee isaga ilaali. Dhegaystayaal, aan idin yara xusuusiye barnaamijkii toddobaadkii hore waxay idinku maqasheen geeraar habaar ah oo Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Guuleed Joofe 1926kii ku habaaray dowladdii Talyaaniga ee xilligaa dhisnayd iyo gaar ahaan maamulihii ugu horreeyey ee Jubbaland ay u soo magacowday kadib markii Ingiriisku uu gobollada ku wareejiyey. Sidii aan barnaamijka ku faahfaahiyey, Guuleed iyo dadkii uu afkooda ku hadlaayey waa tii ay si aada uga dideen amarkii maamulaha ee ahaa geela aad haysataan soo tiriya, taasoo Soomaalidii waayadaas aan dhaqankeeda ku bannaanayn. Maantaana waa tuu Guuleed eebbaweyne ka baryey in Talyaani u jabo qaramadii ay colka ahaayeen, huf iyo halaan jirin inay ciidamadiisu ku dambeeyaan, baabuurta iyo maraakiibtuna ay u dhaqaaqi waayaan. Waa tuu gabyaagu habaarkiisii ku dambaysiiyey, si gaar ahna ugu halgaaday amarkii uu ku soo saaray maamulihii ay bulshadu ka sastay, aadna ay uga anfariirtay. Si deg deg ah waa tii kolkaa maamulihii loo beddelay. Barnaamijkaana waataan ku soo gebagabeeyey habaarkii Guuleed intiisii ugu baanayd in dowladdii Talyaaniga ee xilligaa jirtay loo kaydiyey, 15 sano kadibna uu haleeli doono. Waa sida dadkii gobolkaas ku noolaa ay rumaysnaan jireen. Guuleed ka sokow waxaa isaguna jiray maansayahan kale oo laba degaan oo kala fog ay ku kala noolaayeen, asi ay isku gada ahaayeen, isla markaana habaarka dowladda Talyaaniga ay isaga ekaayeen. Waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed, wuxuuna ku noolaan jiray magaalada Berbera ama agagaarkeeda. Habaarkiisii wuxuu Axmed u xambaariyey gabay waagii dambe si baahsan caan u noqday oo inkastoo aanu tiro badnayn haddana dhulka Soomaalida wada maray. Su'aashuse waxay tahay, goorma ayuu gabaygaa tiriyey, maxaase ku dhaleeyey? Waa mooggaan sheekada uu barnaamijkan oo idili ku saabsan yahay. Si aydun haddaba dhab ugu garataan wixii Axmed Maxamed iyo Talyaani isu geeyey, aynu xoogaa dib u milicsanno taariikhda casriga ee Geeska Afrika iyo waayihii soo maray ee isbeddellada badnaa. Iyada oo horeyba u haysatay dalalka Soomaaliya iyo Eritreya ayay dowladdii fashiistada ahayd ee Talyaanigu waxay 1935kii weerar ballaaran ku qaaday dalka Itoobiya, kaasoo ay malaha kaga aarsanaysay 40 sano ka hor jabkii xasuuqa u ekaa ee xabashidii Boqor Minilik ay ku dhigtay ciidamadooda. Waxay ahayd guutooyinkii labada dhinac goobtii ay foodda isku dareen ee Cadwa loo yiqiin, goobtii ay Roomi ku guuldarraysatay ee dhacday sannadkii 1896kii. Sabab kastaaba duulaankaa isaga ah ha ku riixdee, si deg dega ayuu Talyaanigii dacal ilaa dacal Itoobiya oo idil gacanta ugu dhigay, isaga oo howlgelinaya askar ciiddaas masaalkeeda oo caddaan iyo madowar ahayd, Soomaalisa u badnayd. Askartaas iyo baabuurtii gaashaanayd ka sokow, waagii baryaba dayuurado ugaarsada ayuu guutooyinkii xabashida ku soo kiciyey, kuwaasoo ciidamadoodii afarta garjaho u kala firdhiyey. Meeshii ay u guuraan iyo meeshii ay ku gabadaanba intay kaga daba tageen bayna kaga dhigeen. Bilo dhan bay madaxa kor u qaadi waayeen. Ugu dambaystiina hubkiibay inta daadiyeen janannadii Talyaaniga boqol boqol isugu dhiibeen. Boqor Xayle Salaase iyo qoyskiisii waa waagii ay naftoodii u baqeen, dabadeedna ay carriga Ingiriiska qaxa ku tageen. Askartii Soomaaliyeed ee baandada ahaydna waa markay inta dhaantada qabsadeen ay odhan jireen: "Amxaara jabta oo jug baa ku dhacdo, Jigjiga jananaarkii baa degey." Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Maxamuud Cali Beenaley oo waayadaa degganaa meelihii ay dagaalladaasi ka dhacayeen waa markuu isaguna la amankaagay awooddii ciidan ee Talyaanigu goobaha ka muujiyey, dabadeedna uu lahaa sintuu dhigay amxaarkii lahaa seerahan jebinne, kolka adigu Soomaaliyey qaada samirkaaga oo dhaha sinyorow nadaah waanu soo geliye. Maalintaas buu inta aad isu mahdiyey Talyaaniga wuxuu isbiday inuu yahay awood reer Yurub ah oo aan sina uga dhicin kuwii kale ee ummadihii taagta darraa kala qaybsaday sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Markaas buu Itoobiyadii uu dhowaan tahantiyey halhaleel ugu darsaday Soomaaliya iyo Eritreya oo sidaan soo sheegay ahaa meelihii uu gobolka horey uga haystay.
Dabadeedna iyaga oo aad mooddo inay u helowsan yihiin imbaraadoriyadii Roomaanka ee beri hore magaalada Rooma ay xarunta u ahayd, ayay hoggaamiye Benito Mussolini iyo sarreeyayaashiisii ciidamadu waxay wadajirka dhulkii gacantooda galay ula baxeen Africa Orientale Italiana, oo macnaheedu yahay Afrikada Bari ee Talyaanigu mulkiyo. Maxaase ka dambayn? Iyada oo arrin ay halkaa marayso ayuu 1939kii dagaalkii labaad ee dunidu Yurub ka qarxay. Wuxuu ku bilowday Jarmal iyo Talyaani oo isku jaal ah iyo Ingiriis iyo Faransiis oo isku dhinac ah, gaashaanbuurna la baxay. Haddiiba bari iyo galbeed Yurub inteedii badnayd gacantii Jarmalka ayay ku dhacday. Lamadegaanada Masar iyo Libiya ayay haddana Ingiriiska iyo Jarmalku foodda isku dareen. Hal sana kadibna goobihii ay dagaaladu ku fideen waxaa ka mid noqotay Afrikada Bari oo Ingiriiska iyo Talyaanigaba ay ciidamo xoog lihi ugu urursanaayeen. Dhacdii horeba waqooyiga oo Ingiriisku haystay ahaana geeska Afrika oo idil halkii uga harsanayd ayuu Talyaanigii ku dhabaabaceeyey, haddiibana gacanta ku dhigay. Berbere iyo Hargeysa ayay ciidamadiisii salka dhigeen oo xeryo ciidan ka samaysteen. Maantaas bay inta baar dheer gashadeen or iyo geeraar u baxeen. Wax dimuqraadiyadda ku xajiimooda oo faashi ah ayay ahaayeen. Gacan naxariis daran ayay Soomaalidii waqooyiga ku qabteen. Qofkii ay ka shakiyeenba maxkamad la'aan bay ciqaab kulul ku soo rogeen. Maamulkii cararay ee Ingiriiska raggii ka shaqayn jiray ayay indho gaara ku eegeen. Wixii ay u maleeyaan inay weli xiriir la leeyihiinna xabsiyada ayay ka buuxiyeen. Isla baryahaasba maraakiibtii dagaalka ee Ingiriiska ayaa badyaradii Cadmeed iska soo buuxisay si ay isu hortaagto hub iyo badeeco wixii soo geli lahaa dhulalkii uu Talyaanigu ka telinayay. Maantaas baa gaajo lala wada taahay, arrad baa lala kala dhuuntay, daranyo iyo dandaraa lala wada tiicay. Markaas baa Ilaahuw Talyaani kol naga kaxee hoos loogu ducaystay, saa in lagu dheeraysto laguma dhici karin. Waa halkaan haddaba gabyaagii aan soo magacdhabay ee Axmed Maxamed la odhan jiray iyo Talyaani halkii ay iskala qaadeene bal dhegta u dhig. Waa tahay Axmed Maxamed isaga oo ka mid ahaa reer waqooyigii ku darxumooday gumaysigii Talyaaniga ee dhowaanta qabsaday ayaa haddana waxaa isaga u raacday dhibaato ku gaar ahayd. Wixii ay ku maageenna looma sheegine, wiil ina Axmed ah ayaa ciidamadii Talyaanigu Berbere ku xidheen. Kolkaas buu waa beer wax dhalae wuxuu isa sii taagay xafiiskii taliyihii Talyaanigu uu wax ka maamulayey, kana codsaday in wiilka loo soo daayo. Waa laguu sii dayne, berri u soo noqo, ayuu taliyihii ugu qalbi qaboojiyey. Dabadeedna ballanta ahayde Axmed waa berigii buu isa soo dhigay. Markaas buu taliyihii u yeedhay ilaaliyihii xafiiskiisa oo ku yidhi, xabsiga tagoo wiilka hebel la yidhaahdo ha la ii keeno si aan aabbihii u raaciyo. Wax yar kadibba askarigii oo keligiisa ayaa inta ku soo noqday taliyihii ku yidhi, sinyoore, inankii aad ii dirtay maxaabiistii shala garab harar loo qaaday ayaa lagu daray. Markaas baa odaygii miyir ugu dambaysay. Cirkii iyo dhulkii baa isaga darmay. Xafiiskii buu ka luuday isaga oo aan garanayn meeluu u socdo, isaga oo sidii casaayada hadba dhinac u dilaamaya. Dabadeedna derbi daar nin Carabi lahaa intuu kadaloob u fadhiistay ayuu tixdan gaaban oo habaarka ah Talyaani guudka u suray. Wuxuu yidhi, Talyanow, sidii duur la gubay dabiisu kaa dhaafiye, degalladu ku wada naaqusoo damug lagaa yeeliye, dekadaha wax kugu qayliyaa kaaga soo dege e, duufaan Ilaahay ku geli sida dabayleeday deegaanta seeg oo gugaa da'ay ha noolaan. Sidii ari wadeecuu dib jiray weerku daba yaaciye, da'ugaad martaba kaaga yimi, danabku xooraaya mayl soo dabaashaa ku qabay oo waaga soo degaye dusha kaaga soo dhace xabado sheeri soo diray. Durriyaadka sheekhaannu nahay laga ducaystaaye raggii Keenya soo wada dardaray kugu damaashaadiye, dayuuraduhu kaa joogsade oo dawlad waa noqo eh, dalkayaga Ilaah kaa kaxee duhur dharaareede dibna ha ugu soo noqonin, waa kama dambaystii. Wixii ka dambeeyey lama mooga. Waa 1941kii. Kutubta taariikhda ayaa laga heli karaa jab iyo guuldarro wixii Talyaani geeska Afrika ka qabsaday oo faahfaahsan. Dhulsaraadka Eritrea, buuralayda Itoobiya iyo baranka Soomaaliya ayaa ciidamadoodii laga ugaarsaday. Dhulkii ay gobolka ka haysteen oo idilna maalmo kooban ayuu Ingiriiskii kagala wareegay.
Saraakiil iyo askarba waxay noqdeen wax la laayey, wax la qafaashay iyo wax iyaga oo baxsad ah hawdka iyo lamadagaanada kulul ee Afrika oon ugu baaba'ay. Culumta askartu siday qabtana, Talyaaniga waxaa jabkaa ugu wacnaa awooddii sarraysay ee Ingiriiska iyo xeeladihii uu dagaalka u adeegsaday. Ha yeeshee, Soomaalidii xilliyadaasi waxay dareensanayd geeraarkii Guuleed Jucfe iyo gabaygii Axmed Maxamed ay ku gani jireen inay iyaguna qayb weyn ku lahaayeen dowladdii Musoliini guuldarradii ku dhacday. Waxay rumaysnaayeen habaarka gabyaagoodu inuu cid walba halis ku noqon karo oo xataa dowladahana uu waxyeeli karo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo, iyo nabad iyo warsan.
Axmed Faarax Cali Idaajaa barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha aad buu mahadsan yahay, wuu nala socotiinaya. Halkaad kala socoteenna waa idaacadda.